Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay dowlad cusub u dhisayaan magaalada Muqdisho. Dowladda cusub ay Jubbaland dhisi doonto, haddii dowladdu ay ku dhaqaaqdo qorshihii New Jubbaland, Jubbalandna waxay soo saartay inay dhisayso dowlad cusub oo federaal ah oo la wada leeyahay inay magaalada Muqdisho ka hirgelin doonto. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan idiin sidaa goordhow Cabdirashiid Janan ayaa hadlay, muuqaalkiisina waan idiin wadaa. Wuxuuna ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo damac ku jira musharaxnimo oo asaga ah iyo xaaladaha Jubbaland ayuu ka hadlay. Codkiisa qayb yar ayaan rabnaa inaan soo qaadanno, warka inta kalena annaga ayaa idiin sharaxayna. Jaalayaal, soo dhowaada. Qorshihii New Jubbaland kulankii loo saaray guddiga weli jawaaba laga soo bixiyey oo laga sugayey qorshaha inay soo qaabka ay wax u dhismayaan inay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka aad sawirkiisa aragtaan. Waa nin dhalinyaro ah, youtuber ah, miidiyahana isticmaala. Waxaa la dhahaa Kabtan Cadduun baa la dhahaa. Waxaa la ii sheegay in magaalada Garoowe lagu xiray. Xarigiisa goordhow ayaan ka war helay, wax yar inaan ka idhaahdana waa rabaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo leegareeya, sheergareeya, soona dhowaada. Aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sida uu warka u kala horeeyo ayaan rabaa inaan u kala qaadee. Bal marka hore waxa ay la daawataan muuqaal yar oo uu leeyahay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan maantuu hadlay, wuxuuna la hadlay shacabka Balad Xaawo. Wuxuu u sheegay in la dhisayo maamul cusub oo saddexda gobol ee Jubbaland ay wada leeyihiin. Sidaanoo kale horay ayuu u sheegay. Waxaa la yidhi, waxaadan adigu falayn afkaaga ha ka sheegi, sababtoo ah awooddeedaba melihi. Wax yar ila daawo muuqaalkan.
Shaqeynaya haddii alle in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladdii Soomaaliya ay dhistay oo mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliya oo reer Jubbaland ahna wixii uga dhex muuqnaa oo ka dhex helo madaxda Soomaaliyeed ay
Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo, waxba warkiisa ku dheeraan maayo. Wuxuu sheegay inuu musharax yahay, u sharaxan yahay maamulka cusub ee la doonayay in Gada laga hirgeliyo. Waxyaabo sidaas ah ayuu ka hadlay. Intaa marka laga yimaado, shirkii Muqdisho ka dhacay iyo waxyaabahaasna bulshada uga warbixiyey. Waxaan rabaa inaan intaa uga imaado dagaalkii Jubbaland iyo dowladda xaggee maraya. Meeshii ugu adkayd oo ugu xumayd ayuu maraya. Jubbaland fariimo digniine ah ayay bixinaysaa. Qadkii cagaarnaa iyo layrkii cagaarnaa ayay Jubbaland daarata oo colaad ciidamay diyaarinaysaa. Dhinaca dagaalka waa isdiyaariyeen, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa ciidankii xaduudka joogay. Diyaargarow aan caadi ahayn oo dhan siyaasadeed iyo dhan ciidan ah ayay Jubbaland isdiyaarinaysaa. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale Jubbaland, sida war uu igu soo gaaray, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la kulmay golihiisa wasiirada, wuxuuna u sheegay inay ka soo tala bixiyaan sidii dowlad cusub loogu dhisi lahaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna looga badbaadin lahaa dalka. Dowladdii federaalkana xalay waa tillaabadii uu xalay sameeyey, tillaabadii uu xalay Xasan sameeyey ayaa isla galabta Axmed Madoobe sameeyey. Xalay muxuu Axmed Xasan sameeyey? Xasan markuu uu tegey magaalada Muqdisho, wuxuu isugu yeeray raggii saamilayda siyaasadda ahaa ayuu isugu yeeray, oo ra-iisul wasaaruhu iyo xubno wasiire ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, waa in deg deg loo dhisaa Jubbaland, waa inaad ka soo tala bixisaan oo go'aan ka soo gaadhaan sidii 20 maalin magaalada Garbahaarey looga hirgelin lahaa maamul Jubbaland. Taladeeda iyo xogteeda ii keena. Shirkii ay ilaa maaragtay ay galeen ilaa maaragtay habeen hore iyo ilaa caawa ku jiraan. Caawa guddi kalaa la qabtay oo la yidhi ayaguna wax soo xulo. Axmed Madoobe marka muxuu sameeyey?
Axmed Madoobe tii mid la miduu sameeyey asna, isaguna galabtuu isugu yeeray wasiiradiisii. Wuxuu yidhi: "Dalka Soomaaliya god buu ku dhacay, badbaaduu naga rabaa inaan badbaadinno. Waxaa la idinka rabaa, madaxweynihii Soomaaliyana waa waashay, waddankii dadkii waa cabanayaan, berri dibadbaxyaa laga yaabaa inay Muqdisho ka bilowdaan, dadkii waa la barakiciyey, meel walba rabsho iyo dagaal baa ka socda. Waxaan idinka doonayaa," buu yidhi, "dowlad cusub ayaan doonaynaa inaan magaalada Muqdisho ku dhisno. Midowda mucaaradkana waa u yeerayaa, madaxweynaha Puntland waa u yeerayaa, saamilayda siyaasadda waa u yeeraynaa. Dowlad cusub ayaan magaalada Kismaayo ku dhisaynaa oo federaal oo la wada leeyahay. Waxaan idinka rabaa qaabkii aan dowladda u dhisi lahayn iyo tillaabadii iyo sida aan maaragtay qorshaha u hirgelin lahayn oo shacabka reer Muqdisho aan u badbaadin lahayn inaad talo ka yeelataan oo aad ii keentaan qorsho cad oo dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo, dowladna loogu dhisayo." Miiskuu saa u garaaca, waana ka kaca. Sidaasoo kale Xasan baa sameeyey, waa tabtii uu sameeyey markii ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe uu warqadda soo saaray. Xasanna waa soo saaray, waa ogeydeen sidii u socday. Weli arrintii sidii bay u socotaa. Dhanka kale waxay Jubbaland samaynaysaa dhaqdhaqaaqyo oo ciidan ayay dhankooda samaynayaan. Marka waa arkaynaa labada qoloba, qolo walba warankooda iyo awooddooda iyo waa diyaarsatay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in gobolkaygii barakaysnaa iyo gobolka Gedo inuu noqday garoon lagu ciyaaro, meel lagu soo bandhigo dagaalada oo laysku ballansado. Yaa waxaa la yidhi, guri garoon ku agyaal lama jiibsadee. Meel waxaaba nagala furtayba meel iska dagaal un, qolo walba iska timaado, waxay doonta ka samaysato. Annagu waxaan rabno ciduna nooma samayso. Hadda tusaale, Xasan wuu soo caroonaya, Axmed buu ka soo caroonayaa moogta. Markuu soo caroodo, jeebku wuxuu kala soo niyu Jubbalandtaba Xasan jeebkiisay ku jidhaa. Sidii xanjadiibu inta la soo baxo yuu ruugayaa, isagoo ruugaya Axmed u yeerayaa, markaasuu tufayaa, waa u tegayaa. Markuu u tago ay isfahmi waayaan, yuu xanjadiisii, alla ilaahay, mid kalaa la doontaayo la furtaayo, uu geed ku dhegsaday yuu ka soo fursanaya, dib buu u cunay. Saasaan anagu noqon. Barakadii baa naga dhacday. Ilaahw barakada noo soo celi. Ilaahay maaragtay jidka toosan ha nagu wada duwo, kuwa isku mowqifana Ilaahay ha naga wada dhigo, oo waxa wixii dantooda ah kuwa ka shaqeeya Allah ha naga dhigo. Kolley labadaas nin, Xasanna diyaargarowgu ku jiraa, Axmed Madoobena diyaargarowgu ku jiraa. Goobta ay rabaan inay isku dagaalaan, siyaasadahooda iyo baawarkooda iyo awooddooda ay ku tijaabiyaan waa gobolka Gedo. Laakiin waa fiirinaynaa sida ay wax noqdaan iyo falcelinta ay reegada sameeyaan, intaba waa fiirinaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo weli wada hadalladii iyo maaragtay shirarkii ayaa Muqdisho ka socda. Muqdishoa wax laga karkarinaya. Maamulka lagu leeyahay Garbahaarey baa laga dhisayaana, xildhibaanadiisa iyo qorshi laba horta qodob baa laysku hayaa. Labada qodob oo laysku haya waxaa weeye: war ma maamul saxa oo Jubbaland ayaan dhisnaa oo xildhibaanadii baan soo xulnaa oo qaabkaas nidaamka xildhibaanadii iyo ergadii iyo wixii ma processkaasaan marnaa, mise waxaan qaadanaa process ka fudud oo ah in odayaasha dhaqanka Jubbaland inta qabiilada loo yeero, in Garbahaarey la geeyo, shir loo qabto, madaxweyne ay doortaan, qofaan annagu rabna loo geeyo ay doortaan, sidaa madaxweynahaas uu ku noqdo madaxweyne dadku ay doorteen oo uusan ahayn madaxweyne baarlamaan ay doorteen? Haddii marka labadaa qorshe isku hayaan, haddii baarlamaan laga dhigo oo xildhibaanna lasoo xulo oo wax la diyaariyo, ugu yaraan 3 bilood iyo 4 bilood bay qaadanaysaa. Qabiilada wax isku qabsanayo, xaaladda waa adkaanaysaa. Laakiin waxay u dhowdahay qorshahan kale oo odayaasha dhaqanka inta Muqdisho lagu ururiyo in meesha la geeyo, 3 maalin iyo 4 maalin lagu dhammaystiro qorshahan inay qaadan doonaan ayay u dhowda. Laakiin waa arkaynaa kolley sida ay noqdaan. Laakiin doodahaasaa weli taagan, waa la isku mari la'yahay cidda madaxweynaha noqonayso iyo qaabka maamulku noqonayo iyo wax ka bedel haddii lagu samaynayo. Waxyaabo badan baa socda oo talooyin ay geliyeen. Marka waa arkaynaa shirarkaa socda Wixii ka soo kordhana barnaamijkayaga dambe ayaad ku daawanaysaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin dhallinyaro ah oo saaxiibkaya oo dhallinyaradan baraha bulshada isticmaasho ah oo la yidhaahdo Kabtan Cadduun ayaa ku xiran magaalada Muqdisho. Ninkaasuu nin dhallinyaro ah oo aragtidiisa ku soo bandhiga miidiyaha ayuu ahaa. Waa laga yaabaa in dad dhibsaday, waa laga yaabaa kuwo kale inay ku farxaan. Miidiyuhuna qofku marka uu meel ka hadlayo, warbaahintu waa seef laba af leh ayaa la yidhi. Qofna way dhibtaa, qofna way farxad gelisaa. Warkaan caawan leeyahay mid buu dacar ku yahay, midna malab buu yahay. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ah ee youtuberka ah in badan buu Puntland horumarkeeda iyo barwaaqadeeda iyo baraaraheeda uu ka hadlay. Waxaa la ii sheegay magaalada Garowe in lagu xiray. In kale oo qaladaadana waa dhici karaan. Qofku waa bashar, waa ibni aadan, wax kastoo qaladaa ka dhici kara. Dadkuna xorriyad weeye oo xor weeyo siday rabaan, haddayse wax dilayn. Kuwii wax dilayo dadka dilayaa la qaban layahay ee mid af ka hadlay in gacanta lagu dhigo oo afkiisii loo cadaadiyo kuma faraxsani. Waanan cambaaraynayaa ninkaa dhallinyarada xarigiisa. Waxaanan Puntland ka codsanayaa inay si deg dega ninkaa xorriyaddiisa u sii daayaan. Waxaa la yidhi nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayay. War dowladnimada aan wada difaacanno, aan horumarka Puntland iyo aan ka shaqayno. Laakiin ninka ragga haddii la xiro oo cadaadis dareemo, cadaawad buu sii qaadahayaa iyo dhib kale. Marka waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ah weliba si deg dega aan uga codsanayaa madaxda Puntland inay ninkaa dhallinyarada ee Kabtan Cadduuna oo la ii sheegay in garoonka Garowe lagu xiray isagoo safar oo sii socday oo meelo kale u socday, in ninkaas si deg dega loo sii daayo, xorriyaddiisana la siiyo ayaan codsanaya. Aad baan ooga xumahay xariggiisa, inkastoo aanan horey u ogaano, hadda aan maqlayba xogtiisa, laakiin muddo 3 beri iyo 4 beri ah ayuu xiran yahay. Waa idin salaamayaa jaalayaal.